Dhacdadii maanta dhacday waa tiiraanyo, waa dhibaato aan waxba la reebin. Hadday dhulka tahay, hadday dhismaha tahay, hadday dadka tahay, hadday xoolihi tahay, waa la baabi'iyey. Waxa baabi'inayana waa wax magarad, waa dad diinta Islaamka ka been sheegaya oo odranaya jihaad baanu ku jirnaa. Jihaad ma aha nin dukanaya, nin Qur'aan akhrisanaya, nin shaqaysanaya, ruux shaqaysanaya, ruux dukanaya, ruux Qur'aankiisa akhrisanaya, ruux maciishadiisa uu ordayo oo muslima in la jallaafeeyo oo la dilo oo la gubo waa xaaraam. Waxaan ka warqabnaa inta maanta dhibaatada ay ku gaartay dhaawac iyo dhimashaba inay u badan yihiin ardaydii jaamicadaha, inay u badan yihiin. Waa dadkii waddanka wax tari lahay, waa dadkii waddanka wax u qaba lahay, waa dadkii waddanka nuuri lahay, waa dadkii sharafta waddanka soo celi lahay. In marka mar walba in ubaxa la baabi'iyo, waxbarashada la baabi'iyo, maraakista shaqada la baabi'iyo, suuragal ma aha. Dadka ay la fiican tahay ama ku farxaya ama sheeganayana waa dad diinta Islaamka ka fog, ma aha dad diinta Islaamka rumaysan ma aha. Hadday rumaysan yihiin diintu Islaamku, dad abriyaa in la laayo, dad muxuu ahay dukanaya in la laayo, dad macaashkoodii ka shaqaysanaya in la laayo, dad waddada iska maraya in la laayo, diinta Islaamka ma dhigayso, mana ogola. Beledku waa beled islaami ah. Soomaalina waxay ku shaabadaysan tahay oy caan ku tahay inay muslim tahay. Marka falka saas dhacay waa fal maaragtay aan diinta Islaamka reed ku lahayn. Xataa hadday siyaasad tahay, siyaasadda midda ugu qallafsan adduunka oo laga warqabo waa siyaasadda shuuciyadda. Waddankooda kama dhaco qarax wadooyinka dadka maraya lagu laayo, hantida lagu baabi'iyo, waddada muxuu ahay la qarxiyo, wax walba la baabi'iyo, kama dhaco waddanadooda. Waa dadka Islaamka kuwa ugu nacaybka badan. Isticmaaraad, xilligii isticmaarada oo ayma soo mareen Africa, ay soo mareen Soomaaliya, ay soo mareen, kuwa ugu adadkaay waa kuwa Soomaaliya soo gaaray. Misna ma dilin, tanoo kale ma samaynin. Dadka muxuu ahay qoftii ugu badan oo xataa dad disha way xabisayeen. Ma dhicin qarax, ma dhicin mxu weerar, ma dhicin wax walba in la gubo kabacdina la sheegto. Marka arrintaa waa arrin aan diinta raad ku lahayn. Ummadda Soomaali hadday u haysato ama ay u malaynayso inay arrintaasu fal diineed ama ficil diineed ama qowl diineed ay tahay, qalbigooda ha ka bixiyaano. Cidda kale oo ku faraxsan ama ficilka samaysa, wixii ficilka sameeye iyo wixii ku farxaa waa isku mid, waa isku dembi. Maxaa yeelay ficilkooda in lagu farxo waxa falkaa samaynaya waa xaaraam. Dib haddaan u noqono caalamulislaami oo hadda 1400 iyo muxuu afartan maraya, ma dhacday tanoo kale oo aan tii khawaarijta aan ahayn? Caalamka ma ka dhacday? Ma ka dhicinin. Laakiin khawaarijtii Sayid Cuthmaanka soo bilaabatay, Sayid Cuthmaan dileen, Sayid Cali dileen, oo odhanayeen: "Caliyow, waxaan kuula kuma inaan ku dilna ma anaan rabin, laakiin Ilaahay daraaddiisaan kuu dilaynaa." Ruux Ilaahay ou raalli ka yahay oo rasuulkiisa raalli ka yahay oo rasuulka ou caddeeye inuu ka raalli yahay, ee Abuubakar raalli ka ahay, ee Cumar raalli ka ahay, ee Cuthmaan raalli ka ahay, ayaa waxaa la leeyahay Dilkaaga Ilaahay daraaddiis ayaan kuu dilnay, Ilaahaan ku rilo gelinaynaa. Ilaahay kuma rilo gelinayaan, way ku caro gelinayaan. Ilaahay wuu ka caroonayaa in la dilo ruuxa muslimkaa. Ruuxi dila, muxuu ahaay, qasad u dila, lama raba khada, naartow gelaa, wou ku waaraa, Ilaahay wou lacnadaa, Ilaahayna wou u caroonayaa, cadaab daran oo shadiid ana waa la gelinayaa. Marka waxaanu leenahay ummadda Soomaali ha ku qunuudo, Ilaahayna ha barido, hana istirjaacsato in kuwa falkaa wada Ilaahay waddanka uu ka baabi'iyo. Salaadaha kuwa faralkaa iyo kuwa sunnadaaba ha loogu qunuudo. Way bannaan tahay waxa dhibka keenaya ama dadka abriyada dilaya in lagu qunuudo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray cayn, cuyuunuu diray. Cuyuun macnaha waxaa la yidhaahaa mukhaabaraat. Dad yar oo 12 gaaraya ayuu gaala u diray si ay markaa usoo indha indheeyaan ay usoo ogaadaan qabaa'il islaamka la dagaashan inay kasoo warbixiyaan. Hase yeeshee waa la dilay dadki, waa la laayay. Maxuu sameeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Bil buu ku qunuudayey oo uu habaarayey oo uu olanayey: "Allaahuma calayka bifulaan, allaahuma allan." Weliba waa lacnaday: "Allahuma alcan Riclan wa Dikwaana wa Dakwaana wa Cusiya liannahum casow Allaha wa rasuulahu." Qabaa'ilka la yidhaha Ricl iyo qabaa'ilka la yidhaha Dakwaan iyo qabaa'ilka la yidhaha Cusaya waxay caasiyeen Ilaahay iyo rasuulkiisa, ee Ilaahay oo lacnad ku deji, ayuu yiri rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Wixii khilaafa diinta islaamka ee dadka dilaya, ee dadka canaqabataynaya, ee wadooyinka istaagaya, ee muxuu ahay xadaaradda iyo horumarka iyo wixii la qaba lahay baabi'inaya, dadkii baabi'inaya, hadda lacnadu tii rasuulka ou lacnaday oo kale weeyey. Waa la lacnadaa, waa la habaaraa, waa loogu qunuudaa. Muxuu ahay, hadday iska daayaanna waaba jecelnahay, maadaama ay dadka falkaa samaynayaan ay Soomaali yihiin, inay ka noqdaan. Sabab waxa ay dilayaan iyo waxa ay gubayaan iyo waxay isku qarxinayaan, ma hooyadooda, ma aabbahooda, ma walaalkooda, ma walaashooda, ma ayeeyadooda, ma habaryartooda, war uma hayaan. Marka xarbulhamajiya wey, xarbulhamajiya oo iska socda oo baabi'in ah oo xasuuq ah weeye.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaas kadib waxaan leenahay inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Annagoo ah hay-adda culammada Soomaaliyeed oo magaceeda ku hadlahaya, waxaan ka caddaynaynaa meeshaan inaan ka tacsiyeynayno falkii foosha xumaa oo ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, markas kontaroolka Afgooye, oo xasuuq weyn ahaa oo la odhan karo runtii soobihii labaad buu ahaan karaa dadka meesha ku baaba'ay oo ardada iyo maatida u badnaa, dad muslimiin oo u soo kollahay shaqadooda u soo kollahay oo dhibka loo geystay. Runtii falka noocaas oo kale ah oo aad u foosha xun ayaan cambaaraynaynaa. Waxaana caddaynaya inuu yahay fal aad iyo aad u liita, insaani ahaan liita, diini ahaan liita, aadami ahaan liita, Soomaali ahaan liita. Ilaa hadda saan maqalnay cid sheegata ma jirtaan maqalnay, laakiin nimanka waa lagu yaqaanaa falka foosha xun inay ka aamusaan waa lagu yaqaanaa. Laakiin waxaa runtii taasna runtii ceeb ugu filan qof wuxuu sameeyey ka baqanaya inuu sheegtaahi waa ceebaan maarata ceeb adduunyo weeye iyo ceeb aakhiro weeyaan. Laakiin aakhira imaanaysa aan la qarsoomi karin oo waxaa la sameeyey nooc kasta oo yihiin ay bannaanka imaan doonaan. Marka hore runtii waan ka tacsiyeynaynaa inta ku dhimata dad muslimiin ah weeye oo Soomaali ah iyo keyrkoodba hadday jiraan. Dhammaantii qofkii muslima oo dhinta oo dabkaas ku dhintay inuu shahiid yahay buu Nebigu sal alla alay wasalam uu noo sheegay.
Marka inay shuhada yihiin baan rajaynayna, insha Allahu tacaala. Marka dembigooda Allah u dhaafaan leenahay. Kuwa waxaa geystan, cid kastoo ay yihiinba, Ilaah subxaana wa tacala cuquubo deg dega Allah ku soo rogo oo lagu cibro qaato. Dhibkan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta guud ahaanba Allah ka saara ayaan leenahay. Inta dhaawacan Ilaahi subxaana wa tacaala caafimaad deg dega Allah siiyo. Eheladii maaragtay laga dhintana sabar iyo iimaan Allah siiyaan leenahay. Midda labaad waxaa weeye, runtii falka noocaana oo soo noqnoqday ummadda Soomaaliyeed inay ku cibro qaadato laga maarata waa looga baahan yahay. Falka noocan oo kale waa qadar Ilaahay, waa sax, laakiin qadarta waan lagu sabraa, waan lagu cibro qaataa, maaragtay jawaabna waa laga celiyaa dadka waxa samayn waxay yihiin. In marka deg deg maaragtay laysku abaabulaa loo baahan yahay oo xukuumadda iyo shacabku dhammaantood ay isku duubnaadaan. Khilaafka jira nooc kasta uu yahay iyo juhdiga meel kale la gelinayo, juhdigaas ama maal ha ahaado ama maskax ha ahaado ama muruq ha ahaado, juhdigaa waa in la iskugu geeyaa sidii dadka noocaas oo kale ah ummadda loo qaban lahaa oo dadka naftooda iyo maalkooda loo waardiyeyn lahaa. Runta waxaasoo kale sumcad xumi ayay nagu tahay haddaan nahay Soomaalida. Diinteennay ku tahay, dalkeennay ku tahay, dowladdeenna ayay ku tahay, shacabkeenna ayay ku tahay. In wax noocaas oo kalea ee la iska maarayn waayaa shay munaasaba maaha. Marka waa ka tacsiyeynaynaa, waxaana ku baaqaynaa isku duubnaan baan ku baaqaynaa, iskaashi ayaan ku baaqaynaa, in la isku gurmado ayaan ku baaqaynaa. Dad badan baa dhaawacaha jira oo dhiig badan baa loo baahan yahay baa la yidhi. Marka maaragtay insha Allah tacaala gurmad deg dega ayaa loo baahan yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala oo loo noqdona waa loo baahan yahay si uu ma Ilahay dhibka nooga qaado oo Ilaahay ducadeena u ajiibo oo Ilaahay iskaashigeena insha Allahu tacaala u dhammaystiro, cadowgaas Ilahi subxana wa tacala uu naga qabto. Marka waa ka tacsiyeynaynaa ummaddan, waxaan ugu baaqaynaa insha Allahu tacala inay maaragtay sabraan oo adkaystaan oo falka noocan oo kale ay ka qaadaan adkaysi iyo dadaal iyo isku duubnaan iyo Ilaah subxaana wa tacaala ay ku xirnaadaan. Wabillahi towfiiq.